Jaw, jaw, qarjaw. Weligiin carab ma cunteen? Qarj carab biyo lagu kariyey ee ii keen. Alla naagta xaasisanayda. You know her daughter say that I feel, yes, I'm serious. Her daughter says, "Oh, Diamond cuqdada u qabaa hooyada cayda." De hooyadaa dee dangerous wa. Hooyadaa waa dangerous. Hooyooyinkiin waa dangerous. Haddii hooyadaa laga dhaansado, hooyada haddii laga dhaansado, hooyadaa waa dangerous. Hooyadaa dad bay, hooyadaa musalsal bay nagu noqotay. Hooyooyinkiin, hooyadaa musalsal bay nagu noqotay, ma fahamtay? I'm sorry, abtigay gabdhuhu dhalay. I'm so sorry, abayo. My nieces, I'm so sorry. My nephews, I'm so sorry. Laakiin iyo hooyo ani ma qarin kari. Aniga sanduuq ma ihi. Hooyada intaan asxaan u galo, aniga traumahayga ma qarin karo. My sister call me, "Abaya, iska xishood, iska ama iska da, iska cafi." Maxay cafina? Isa trauma ay igu reebtay. Habeenkii ay cayrin jirtay anoo gabar yariisa, way i dili jirtay, way i gubi jirtay. She used to bar. Ma qarin kari. It's better me to talk about it. Shiishad ma isticmaashaa? I don't have shiishad time lagu cabo. I don't have time shiishad lagu cabo, walaala. Waa ka shaqeeyaa, but waan shaqeeyaa, so I do smoke once a while, but I'm not reer shiisha ma ihi aniga. I do once a while, yeah, I do sometimes, but aniga reere baloodeed may war. Aniga waxaana taaban male. Aniga khamro waa cabay, geedo ma cabin, baaluun waa cabay, mushroom baadiyaa waa ku cuni jiray. Waxaana taaban male. Anaa runta idiin sheegay. I did everything and I'm very pure. I don't like it, you know what I'm saying? It can get, it's kharaar oo ur oo waxba wax uraaya iyo wax shiishada. The only things I do want is because caraf waay. I Lady Clement wax la dhahaa cabaa. It's really good, you know what I'm saying? It's really good. It's really good, really good waay. Khamre ma cabta? Yes, I did. I'm telling you the truth right now. Yes, I did. I try everything. Yeah, I did, because I'm very traumatized. So sometimes I become extra emotional. It's kind of disgusting way. It stink. Kaadi geel, kaadi geel camal wax u uraya. I can't do that shit. It's so disgusting. You know what I'm saying? I don't like wax disgust. Waxaan runta idiin sheegaya, dadkan Soomaalida ayagoo dhan waa alkoolistayaal. Anaa ugu fiican. I am telling you right now and I test it. Subxaanallah, dadkan ku nimankan kulli waa alkoolistayaal. Everybody does shit. Free ma lagu wasa? Yes, free baaba ii dhaamayba. Free baa laygu wasa. Ilmaa layga dhalay. Waa yes. Free maxaa la isiiyey? Ii sheeg. What do you guys give it to me? You didn't give me nothing, guys. Ilmahan free idinku koriyey, idinkoo dhan free. Maxaa, what do you get? Gabadhaha maxaa siisaan? Free baad gabdhaha ku wasa, maxaad siisaan gabdhaha? Gabar baad soo guursanaysaa, guri baad fadhiisanaysaa, sanad kasta cunug madaxweyn baa ka soo baxaya, siilka uma tolaysid, maskaxda uma hagaajinaysid, cunto fiican ma siinaysid, marofay damagekaad trauma intaad ku ridaan baad naga kale la guursanaysaa, naga kale virusaad u keenaysaan. Annaga dhanba free wa waxay. I can go work and make money. Yes, yeah. Free. Faarax ciyaarta joogta. Cayr miyaa gabar? Yes, that's what it is. How many kids do you have? I have seven kids. Free. Ayaga dhan free aan ku dhalay. Seven kids I haystaa, yes. Mar Ilaahay bay u joogaan, aniga iima joogaan. Ilaahay bay u joogaan. Hadday shaqaystaanna dee ayagaa shaqaysanaya. Anigu I'm not gonna say to my kids, "Ii soo shaqeeya, ii xamaala." I'm not like that. Aniga cunugayga noolow baan taagnooya. I go through something. I tell my kids, I go through something, I get out of it. Make sure you don't go through something. Make sure you work on yourself. Make sure you work on yourself. Habaryar, aniga waa iska shaqeeyaa, murqaan leeyahay, waa iska shaqeeyaa. I find out wixii laygu soo sameynayay khalad inay ahay. Waagi hore jaahilad baan ahaa. I didn't know waxyaala, xaaladda lama soconin. Waa la iska kay fuulfuuli jiray, waa la iska kay kufsaday, waa la iska kay dildili jiray, waa la iska weligayba abuse aan ku noolaa. So I thought it's normal. It was not normal. My whole life abuse aan ku noolaa and I thought it was normal. Aniga baadiye baa ku koray, islaan abtigay baa isoo korsaday. I grew up in baadiye. Waagaan yaraa diaper la iima xiri jirin, ciidaan ku xaarxaari jiray. Waxaan ku idhahdaa sariir la ima seexin, busta la ima huwin, laba ciid baasaa la ii kala aasi jiray, dhexdoodaan ku seexan jiray. Waa soo koray anoo baby oo yar, ayayday iga dhimatay. I was there, ayayday awowgay korkooda, ayaydayna dhabteedaan igu dhimatay dhabtayda, awowgayna anoo weysaysa u geynaya buu dhintay. So I was there, I watched it. And then markii dambe abtigay naagtiisa iska kay gumaysan jirtay. Reera waxaanu imaaday aanan aqoonin oo reerkii i dhalay waa igu shaqaysteen, xoolaha i raacsan jireen, waa la i dili jiray, waa la i caayi jiray, waxaa la dhihi jiray wuxuu madooba, wuxuu wasaq badana, yaa guursanaya, foolxo, waxaasaa la i dhihi jiray, ma garateen? And then They used to give me a lot of trauma. Ciyaalka aniga wild baan ahaa. I was wild, guys. I used to hunt aniga. I was wild kid. I used to hunt. Tooreyaa wadan jiray. Waxaan samayn jiray baadiyaha markaan joogay, tooreeyaan wadan jiray, sagaarooyinkaan daban jiray, abeesooyinkaan cuni jiray, shimbiraha cuni, dagiiranta eber ka dhigi jiray, baasha dagiiranta Mwah! Allah, horta dagiiranta Turki soo maa, Turkiga eberaa ka dhigi jiray. Masas maalin kasta masaa dili jiray, laakiin masaska ma cuni jirin badanaa. Abeese cagalayda bisaa cuni jiray, ma fahamteen? Abeese cagal maalin kasta masa operation ku samayn jiray, subxaanyo iyo mas iyo wax iga operation aan ku samayn jiray. Buluc, buluc baa la dhawaa kariyey. It doesn't taste good. I didn't like the buluca. Waxaan ku yidhi qooleyda waa karin jiray, jirkeeda yellow waaye qooleyda, qooleyda butaca ah, waxaasoo dhan. Guess what? Waxaasaaba ii dhaamay miraha ilkaha dhiig. Weligay ma cadayn, layma barin sida loo cadaydo, layma barin sida loo qubaysto. Weligay ma qubaysan. Anoo weligay qubaysan oo anoo cadayan baa layga waday. Waxaan tegay meel Jariiba la dhaa tegay, magaalo baa tegay. Rafaadkayga anoo rafaadsan, musqul aqoon sida loo galo, sida loo qubaysta aqoonin, musqulaha saan u fiiri, xaarka dadka naxdin ana duurkaas kaga xaari jiray. 13 sana ana duurkaas ku xaaraay, ku kaadinay. Fucking 13 years I was pooping and pee outside. I never use a bathroom. Saa maalintii ugu horreysay markii la dhahay soo xaar, saana u fiiri, qabiil dhan xaarkooda u jeeda, waa ku dul xaaray. The whole fucking qabiil xaarkooda, aabihii iyo hooyadii iyo adeerkii iyo xaarko. Oh shit! Diqsiga ka soo baxa xaarka, diqsiga xaarku ka soo baxayaa wuxuu kuu galaa cuntada. Motherfucker, lama daboolaya xataa. Hygiene is very low. Anigii baaba yaqay anoo weligay qubaysa. Dadku waa cadcad yihiin, fiiriya, dadku waa cadcad yihiin, dadku waa qurux badan yihiin, dadku dhar bay qabaan. Anigu kaba gooma ah baan qabaa. Ciddiyii waa soo wada baxeen, ciddiyahayga dhan waa soo wada baxeen. I all my nails out. Ciddiyahayga dhan waa baxsan yihiin kulli, saa dhagax qacday waaye. Kaba goomahaan qabaa, bahal macawiso waxaan qabaa, xataa dirac waa laigu kari waay. Hooyaday dirac ii keento igu kari weysa because I was wearing 10 years macawis. Waa diiday. No, I don't like this. Bahal macawisa halkaa ku wata. Hooyaday naa xiro, beerka lagu dhufayo. Habartaani maba i korsanba, waxay iila imaada qayla iila imaada. Hooyaday xataa mar alla markay ii imaaday kabaha qaylay dharka hooyaday qaylay bay iila imaada. Anu jacayl baan soo doonta, ma qaylaan soo doonta? Jacayl la'aan baan ku qaran, jacayl baan qaylaan soo doonta. Yeah, miskiinta, she go through something to she's been going through a lot too, because ilmo badan bay dhashay, masaakiinta waa she been through a lot too. So qayladii ana igula dhacay. Guys, let me tell you something. Magaalo markii la igeeyey anoo duurka ku xaari jiray, taraamaha iigu weynaa ani idin sheego, xataa dadka i caayi jiray waxa iiga darnaa musqusha lagu xaaro. That was the worst. Because ana duurka ku xaari jiray, xaari jiray, duurkaas ku xaari jiray, intaan god qodo oo ku xaaro aan ku xalaali jiray. Waa hore banaanka ku xaari jiray. Maalin baa mid xaarka ku istaagay. Marka annaga reer duur haddaan naho, hob iyo intaan kasoo dherra duurka. Marka midba maalinta laga bilaaba waxaan go'aansaday inaan xalaalo. Ayaga xataa u sheegay xaarka xalaalaan dhihi jiray, xaar baan ku istaagay. Dadkaa waanin jira anugu anoo baadiyo joogo, reer baadiyaha u sheegay joogaa banaanka ku xaarina, xalaal xaarkiin. Anigu waana waxaan bilaabay anoo geel jira, xaarkiina xalaalaan dhihi jiray, xooluhu waa cunayaan. Anoo baadiyo joogo cunug yaraan waana bilaaba. Anugu waanadii ugu horreysoon bilaabana waxay ahayd baadiyaha dadka jooga god inay qodaan ay ku xaaraan. Waa disgusting. Geedaha dushooda ku xaaraya. Subxaan Allah, xaarkaaga inaad aamustoba, subxaan Allah. Soomaalida moogtahay, they have a problem, they don't know. Xaarkaaga in lagu dhaho aasma, subxaan Allah, banaankaad noogu xaaraysaan, markaasay dabaysha inta soo qada cuntada kusoo gelaysaa. Ma subxaan Allah inaan ku dhaho xaarkaaga aas? Soomaalida waalinta marka they don't know what is subxaan Allah. Quraan xataa ma yaqaanaan. Carabta unbaa intay u keentay waxay dhahda waaba manipulation caadi ah laga dowla kulubi garana. They don't know the meaning. They don't know the meaning. They don't know the meaning. Maanta baa loo imaa, waxaa lagu leeyahay aakhiro waa lagu cadaabaa, isqarxi dagaaladana soo wuu ishubayna. He doesn't know the meaning. You need to learn the meaning. Anyway, markii la igeeyey Jariiban la igeeyey, let me tell you something, guys. Oh my goodness, urka musqulaha, urka. Markii Galdogob aan tegay, Gaalkacayaan baba roonay. Gaalkacyo xaarkeeda looma jeedo, waa dheerta. Gaalkacyo musqulaheeda waa dhaadheer yihiin, soo xaarkeeda ma ujeedaysid because way ugu talagaleen maadaama meel dheerta ya, maadaama meel dheerta way ugu talagaleen, ma fahamta? Laakiin meel Jariiban la dhaho, dowladdii maqaax, musqulihii dowladdii Baa u qodan. Abaay abaay, musqulihii Gaalkacyo markaan tagana waxaan dhahay, heeltadana gaalkan agteeda aniga galdada meel lagu xaarmanayo musqusha qasabaa lagu musqusha ku xaarsaaya u fiiriya xaarkii dadka. Oh no, guess what? Geesta inta waxaa ugu dildilay, waa ugu dildilay, waa ugu dildilay, dildil sidii doorshaanka ugu dildilay, abartada ka taago dhinaca ugu xaara ugu dildilay. Maxaa laakiin Gaalkacyo markaa tagay aniga waxaa taaganahay, no, gaalkan dusheedaa deganan, geedaha cawayada duurka kusoo xaari Jiriiba markii la tagana sidaas oo kale. I get used to long time, but anyway, later on aabahayaa musqul noo qoday. My dad later on did musqul. Waxaa kaaga daran ilmihii markaa u tago waa la iimaanaa, waxaa anoo yaroo miskiino oo aan weligay qubaysan oo ilka gudguudan. Oh shit, dadkaas inta lagu yaxa waxaan fool xuma xagga ka keentaa lagu leeyahay. Dadka have no life. Bilaadantinimo ma yaqaanaan dadku, waa jaahiliin. Ilaahay ma yaqaanaan oo diin ma leh oo bilaadantinimo ma yaqaanaan oo xishood ma yaqaanaan. They are fucking disgusting. Gabar yar oo miskiina oo magaalada imaaday waxaa lagu leeyahay fool xuma. Bal what the fuck, the whole fucking community used to come to me like a museum camal.